Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamaynaa warbaahinta guud ahaan, tifiyada iyo garaa'idka iyo jaraa'idka. Maanta waxaynu isku nimid arrin beryaha horena looga hadlay, imikana aynu ka hadli doono, oo ah caburinta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo ay ku hayso warbaahinta. Warbaahinta oo keliya kuma hayso, waxay ku haysaa hantidii dadku lahaa bay halis ku haysaa ee shakhsiga ahaa. Waxaynu ogeyn hore markaynu ka hadlayno, warbaahintu marna waa mihnad, waa shaqo oo waa meherad, marna waxa weeyaan wax ummaddu ay wada leedahay oo waa warbaahin. Codka qofka caburintiisa oo keliya maaha, waxay dowladdu ku samaysaa hantidii ay lahaayeen dadkaasi mihnadaa leh, shaqadaa leh, ayaa iyana ay dowladdu si sharci darra ula wareegtaa. Waxaynu ogeen Hubaal wixii ku dhacay, waynu ogeen markii hore ka horreeyey. Habeen iyagoo habeenada ka mid a iyagoo shaqaysanaya oo fadhiya oo halkoodii fadhiya ayaa loo soo weeraray. Niman markii dambe ha noqday inay ciidamada ka tirsanaayeen ayaa weeraray. Rasaas bay ku rideen, Ilaah baa seejiyey. Gacan bay ula tageen, gacan baa ayay burbila dhaceen. Waynu ogeyn ninkii ka ahaa tifatiraha in nabar ku gaaro, gacana ku jabtay. Waa ogeydeenoo ninkii way qabteen, waxay u soo gudbiyeen booliiska. Muddo markii la hayey waa ogeydeen, waa la sii daayey iyadoo aan ciqaaba ninkii la marin. Dadku ka galay maahe dee qofku qarankan uu ka galay, qofku markuu cid wax yeelo. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaynu ogeen Hubaal ilaa maanta inay xidhantay, inu ognay ilaa hadda inay xidhantay. Maalin dhowta wuxuu igu yidhi inaan ka mida inamadii ka shaqayn jiray, waxaanu leenahay war haddaba kiradii uu naga bixiya, kiradii baa lanoo haystaa. Waxa raacda oo aynu maalin maalin maqlaynay Haatif oo iyana laga qaaday, sida la sheegayo laysankiina laga qaaday, sharcigaas meel ku iman garan maayo, hantida ummadda lagaga qaadayo, iyadiina la xidhay. Marka waxaanu leenahay xukuumadda berigii hore mucaaradka ahayn, Kulmiyo wada ahayn, xaajigu Yuusuf Cabdi Goobe beri la xidhay, dowladda xidhay Riyaale, aad buu madaxweyne ugu ololeeyey, sharci darro ku tilmaamay. Maanta sharciga halku ka keenay ayaa su'aala. Ku dheeraan maayo, rag badan baa iga dambeeya, laakiin waxaanu leenahay hal la ixtiraamo codka qofka, hal la ixtiraamo hantida ummadda. Shariidada iyo shariidadii ka horreeyey keebalaa jirayena, tviyadiina la joojiyey oo Universal kolle aan ka xasuusnahay ayaa jira. Hebel buu wax ka sheegay, qofku mas-uul hadduu yahay waxbaa laga sheegaya. Gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa wax lagama sheegin, wax laga sheegay ummadda iyo waxa uu hawsha u hayo, taana xaq baa loo leeyahay laga sheego. Marka waxaan kusoo koobayaa, ha loo celiyo dadka xaqoodii iyo hantidoodii, ha loo celiyo shaqadoodiina loo fasaxo. Dadku shaqa la'aan baynu ka cabanaynaa. 7 qof baa waxaa lagu leeyahay 10 qof baa ka shaqaynaya Haatif oo kale, qoraa, ashmaan iyo wix la xidhiidha, ilaa madbacadda, ilaa inankii yaraa iibinayay, intaasoo dhan shaqadoodii dowladdu way joojisay. Shaqa la'aanna waynu ka cabanaynaa. Ka yaraa meel xorotaysta haddii dowladdu ka qabato, wixii soo galana iyagu meel ay maryanaynu garan weynaa, dee waa ayaa daro. Marka waxaan uga baxaya hadalka intiisa kale saaxiibaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.